Ee Galmudug ayaa dib loo furay magaalada Cadaado. Wasaaradda ayaa la sheegay in howlaha shaqo ay taagnaayeen ama xirnaayeen muddo sanada kadib, maanta oo xafiiska ah si rasmi ah hawsha uu bilaabay. Wariyaha RTN ee Cadaado, Mahad Nuure Axmed, ayaa ka warramay.
Waxaa maanta dib loo howlgeliyay xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo dhulka cirka maamulka Galmudug, xafiiskeeda magaalada Cadaado oo muddooyinkii dambe xirnaa. Waxaana shir jaraa'id ku qabta xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo dhulka ee maamulka Galmudug wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dhulka ee maamulka Galmudug, Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Eraboor. Waxauna sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu adeegi doonaan bulshada Galmudug, gaar ahaan bulshada magaalada Cadaado, isagoona gaadiidleyda ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka ee maamulka Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani maanta bisha waa 21-ka bisha afraad sanadka 2019. Waxaan joognaa xafiiskii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee magaalada Cadaado. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo uguna bishaareeyo dhammaan reer Cadaado iyo reer Galmudug. Xafiiskaani waxaa halkan laga furay muddo hadda 4 sano ka hor laga joogo. Waxay hawshiisu dabac ku jirtay muddo sanad ah intaan ka shaqaynaynay isku darka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Maantay xafiiskan waxaa dib loogu furay si loogu adeego dhammaan dadweynaha reer Galmudug, khaasatan reer Cadaado. Cadaado xafiiskan waxaan isleeyahay muddo adiga 2 sano iyo bara ayuu u shaqaynayey. Number taargo oo aan isleeyahay tiradoodu ilaa dhowr boqol inay tahay ayaa xafiiskan laga bixiyey. Dadkuna hadda waxay baahi u qabaan inay mar kale ka helaan adeeggii ay uga barteen Galmudug. Marka reer Cadaado iyo reer Soomaaliya iyo reer Puntland iyo cid kasta oo dani ka hayso, xafiiskii wasaaradda gaadiidka ee Cadaado maanta waa furan yahay. Adeeggii bulshada uu u qaban lahayna waa u diyaar. Sida aad ku arkaysaan waraysigan ama masawirada la socda, waxaan taargooyin maanta siinay ilaa afar shan baabuur. Cid allaale iyo ciddii u baahatana waa la siinayaa. Haddaba waxaa jira dadka in been loogu kala warramay oo loo sheegay 400-aa laga rabaa iyo 500-aa laga rabaa iyo Cadaada taarga ma qaadanayso iyo annagaa taargadan kaligeenana loo diidayaa. Iyo taargadu waa sumadda Galmudug. Reer Cadaadana ayagaa bilaabay, ayaga iyo reer Gaalkacyo ayaa lagu bilaabay. Haddana waxaan geynay isku darkii faa'iidadiisii kabacdi caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb xafiiskii waan ka soo furnay maanta, maantana Cadaadaa dib looga furay. Haddana waxaan sii geli doonaa safar dheer, aniga iyo dhowr wasiiro oo mishankan ama wafdigan aan ka koobannahay, si aan haddana dib ugu furno xafiiskii Galkacyo. Marka halkan haddaan uga faa'iidaysto waktiga, dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay, dhaqanka Soomaalida qofku markuu ri soo gato ama hal soo gato, intaanu xoolihiisa ku darin wuxuu sameeyaa marka hore dabow shidaa, bir ayuu geliyaa, markaasuu wuxuu ku samaystaa calaamad neefkaas ariga ama geela ama lo'da. Marka baabuur oo ka socod badan oo meeshuu raba aadaya in lagu dhegsan waayo taargadii sumadda ahayd waxay nagu tahay ceeb, laakiin kama filaayo reer Cadaado saa horeba looga bartay.
Waxaa muddooyinkii dambe xirnaa xafiiska wasaaradda gaadiidka dhulka ee maamulka Galmudug oo maantay dib loo furay. Hakad ayaa ku yimi xafiiskan tan iyo markii khilaafka madaxda maamulka Galmudug uu bilowday, taas oo saameyn ku yeelatay wasaaradda gaadiidka dhulka ee maamulka Galmudug, kaas oo maantay dib loo howlgeliyey. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.